Guddiga Gaadiidka, Garoomada iyo Dekedaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer iyo indho-indheyn waxa ay ku tageen garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Guddiga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Geelqaad ayaa waxa ay la kulmeen wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay la fadhiisteen xubnaha guddiga ah qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Favori, kuwaasi oo shalay halkan kusoo bandhigay cabasho ay ka qabaan shirkadda oo ay sheegeen in ay ku tacadiyeen, sidoo kalena mida shaqaalaha looga ceyriyey shaqadii ay hayeen ee ay u hayeen shirkadda Favori oo maamusha garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Cabdulaahi Geelqaad, guddoomiyaha guddiga gaadiidka, garoomada iyo dekedaha ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in arrintan ay u sameeyeen guddi, sidoo kalena dib u eegis lagu sameynayo shirkadda Favori heshiiska ay ku maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Sidaad ka warqabtaan, maanta waxaanu ku soo baxnay oo aanu ku nimi annagoo ah guddiga baarlamaanka ama golaha shacabka ee korjoogteeya wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaayey duulista hawada shaqaaqadii shalayta airportka ka dhacday. Sidaad ka warqabteen ama miidiyaha shalay kala socoteen, runtii shalayto airportka wax ka dhacay strike baa ka dhacay sameeyeen shaqaalaha shirkadda Favori ee Soomaalida ah. Marka annaguna maadaama aan korjoogteyn ku leenahay wasaaradda iyo sidoo kale airportada dalka, hawshaasaanu soo baxnay. Marka waxaanu la kulannay oo aan muxuu kulan dheer la qaadanay wasaaradda gaadiidka oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda Maxamed Nuux. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la qaadanay iyaguna guddi loo saaray wasaaradda u saartay oo uu ka mid yahay maarayaha airportka iyo hay-adaha muxuu ahay amniga ee airportka howlgala amaba dalkaba. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la yeelanay oo aan muxuu ahaye si qoto dheer u wareysanay, cabashadoodana dhegeysanay, islamarkaana aan muxuu ahayey warays la yeelanay shaqaalaha ama madaxda amaba guddi gaar iska soo saareen shaqaalihii shalayta mudaharaadaya ee ka shaqeeya shirkadda Favori. Runtii marka laga hadlaya arrinta Favori iyo shaqaalaheedu, maaha markii koowaad ama markii labaad ay arrintaas u dhacdo. Mudday soo laalaabanaysay, waana intii anigu aan guddoomiyaha run ahaantii waxaan xasuusta oo markii saddexaad aan hawshan aan gallo weeye. Marka waxaad mooddaa in mar walbo hawshaa la galo mil korkiin la dhahay ayaad mooddaa. Marka xogta iminka sidaanu ku hayno, qaladaad badan bay horta shaqaalu ka cabanayeen. Waxa aanu markaa isla qaadanay in guddi loo saaro, islamarkaana guddigaa hawsha ku jira ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaris kale oo ka madax bannaan haddaan nahay guddigii baarlamaankana annaguna aanu samayn hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaa jirtay, maxaa la yidhaahdaa, inaanu annaguna rabnin maanta inaan la kulanno shirkadda Favori, balse aanu kulankii dib u dhigannay maadaama aanaan gacantaba ku haynin heshiiskii ay muxuu ahaye ay dalka ku joogeen, islamarkaana ay kaga howlgalaan airportka magaalada Muqdisho. Marka wasiirka waxaanu ka codsanay inuu si ugu dhaqsiyaha badan nala soo wadaago heshiiskaas hadduu Ilahay yidhaahdo, isaguna uu ballan qaaday. Marka maalmaha soo socda, usbuucan gudihiisa hadduu Ilahay yidhahdo, waxaanu shacabka iyo shaqaalaha u ballan qaadayna hadduu Ilahay yidhahdo hawshaas inaanay noqonin hawl saa lagaga tago. Islamarkaana waxaanu ku rajo weynay, islamarkaana 100% aan awooddeeda gelinayna in doorkan maanta ah arrintaas aan mar labaad soo laaban, islamarkaana xal waar arrintaa laga gaadho. Waayo waa inaan ogaanaa waxa heshiiskan ku qoran. Waa markii afraad, markii shanaad weeye aanu mar walba ka dalbanayno muxuu ahaye wasaaradaha. Marka heshiis la qarinayo kolley sidiisa madmadow uu ku jiro, waxaa fiican in dadka loo soo bandhigo. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta airportka shaqadii waa ka socotaa, waanu soo kormeernay, qof walba oo shaqaalo shalay cabanayay waanu dul istaagnay. Marka kolley xal waara weli lama gaadhin, laakiin iminka shaqadii way socotaa, airportka waa ka socotaa. Laakiin waxaanu ballan qaadanay hadduu Ilahay yidhahdo inaanay sidii berihii hore arrintu noqon doonin ee xal waara aanu ka gaari doono hadduu Ilahay arrimaha ka taagan cabashada airportka hadduu Ilahay yidhahdo.
Cumar Kaarta, SMS, Muqdisho.